Sheekh Axmed Cabdisalaan Axmed Iid oo ka mid ah culimmada waaweyn ee reer Somaliland ayaa maanta khudbaddii Jimcaha waxa uu kaga hadlay maandoorayaal uu sheegay inay ku soo bateen Somaliland, waxaanu ka digay khatarta ay leeyihiin. Sheekh oo arrimahaas ka hadlay ayaa waxa uu yidhi:
Waxayna daashadooyina dilay balwadda qaadka iyo sigaarka. Labadaas ayaa dhaqaale ahaan iyo diin ahaan iyo dadnimo ahaan bay inoo dilay oo inala degay. Maantana wax kalaabay noogu soo biiro hore aynaan u maqli jirin. Maalmahan dambe waxaa warbaahinta aad ugu baahay oo meel walba lagaga hadlay maqal iyo muuqaalba bahasha la yidhaahdo liftiga ee waxa weeyaan dhallinyarta dhexdeedii lagu faafinayo. Bahashaas dadkii u dhabagalay waxay ku tilmaameen wax daroogaa oo qofkii beddelayay inay tahay liftidaasi. Anigu indhahayga waxaan ku arkay waxa waraaqaha lagu xayeysiinayo dushooda ku qoran: qof 18 jir ka yari ma isticmaali karo. Bal aduu maskaxdaadiiyo maankaaga la kaasho oo qaadkii iyo sigaarkii xaaraanta ahaayeyna dilayba kumay qorayn 18 jir wax ka yar yaan loo dhoweyne. Shayga la yidhi qof 18 jir ka yari ma isticmaali karo, macnaha halkaa ku duugan ee ku jiraa muxuu yahay? Sow ma aha mar hadday khatar iyo dhibaato iyo saamayn leedahay, dee qof isagu muddo karoo caqligiisa qabaa ama ha ku waasho ama ha ku miyir qabee, qof muddo karuuni ha isticmaalo sow maaha? Waxaa laga taxadarayaa sow maaha ilmo yaroo 18 jir ka yari hadduu isticmaaluu wax noqdo, dee waa lagu raaci. Waxaa la odhan waar ilmahayga yaa waxaan siiyey. Laakiin ka 18 jirka ah caqligiisuu ku doontay iyo ikhtiyaarkiisaa dee lagugu jawaabi. Waa arrin dareenkeeda iyo fiiradeeda leh. Maxaa loo yidhi 18 jir ka yar ma isticmaali karo? Waxaa kaloo dusheeda ku qoran waxay leedahay laqabsi heer sare ah, saasaa ku qoran. Waxaa taa ka sii daran, waxa ay dad fara badan xaqiijiyeen waddamadii gaalada qaar ka mida inay mamnuuc ka tahay liftidaasi. Soo ayaan darro ma aha? Waxa gaalkii dadkiisa uu u diiday isagu diin kama eegayo, waa caafimaadkooga in dalkii muslimiinta dhexdooda lagu baahiyo sow musiibo inteeda leeg ma aha? Waxaa la tilmaamay inay caafimaadka qofka wax weyn ay yeelayso. Waxaa la sheegay in bilaash da'yarteennii iyo dhallinyarteennii loogu qaybinayo. Waa markuu la qabsado berri toole isagoo maqiiqan isagaa soo doonan doona, laakiin marka hore adigu bar oo bilaash ku sii. Bahashaas waxa ku gadaaman oo ku xeeran dhibaato badan iyo shaki badan iyo cabsi badan. Waxaan ku dardaarmayaa da'yartiyo dhallinyarta, waxaan leeyahay war Ilaahay ka baqa oo maskaxdiinna iyo maankiinna ha ku duulina oo caqligiinna iyo garaadkiinna waxa yeelina. Maanta way kula fududahay, bal tijaabi, berritase waxaa laga yaabaa inaad ka soo noqon kari weydo. Dhallinyartu bahashaa maanta la faafinaya ee liftida lagu sheegayo ha ka digtoonaadaan. Intii horaa dhibaato inoogu filan, wax kale ha ku darsannina, balwadoo dhanna ka fogaada. Waalidka waxaan ku waaninayaa, waalidow adaa mas'uulah, ilmahaaga ilaali oo dabagal oo balwadaha xaaraanta ah ka xakamee. Ganacsatada waxaan ku waaninayaa, Ilaahay ummaddiinna kaga baqa oo wax xaaraana ha u keenina. Ilaahay ummaddiinna kaga baqa oo ilmaha iyo awlaadda muslimiinta wax dhibaya waa ubadkiinniyo ha keenina. Dowladdana waxaan kula dardaarmayaa, idinka ayaa dadkan dowlad u ah, idinkaa kitaabkaa qur-aankaa u maray. Annaku haddaannu culimo nahay, xilkayagu waa waanaya wax sheeg, waananu waaninay. Allaahumma hal ballaqtu, allaahumma fashhad. Inaad dadka diintooda iyo dadnimadooda lagu soo duulay aa ka difaacdaan.
Cabdulqaadir Coday, Horn Cable TV, Hargeysa.
Shirkadda Dahabshiil waxay macaamiisheeda meel kastoo idaafaha caalamka ay ka joogaan ugu bushaaraynaysaa in iyaga oo jooga guryahooda amabase goobahooda shaqo ay eheladooda iyo asxaabtooda lacagaha ugu diri karaan si fudud adiga oo isticmaalaya abka Talk Remit. Sidoo kale waxaa lacagaha laguu soo diro ku heli kartaa adeegga eDahab.